Libaaxii xalay toole ee ina Warcadee baxsaday ee gabadha dhaawaca weyn u geystay, ciidamada ayaa ilaa xalay ku daba jiray. Howlgal ay sameeyeen way ku guulaysteen kadib markii ay 7 xabo ku dhufteen. Ciidankaasi waxaa hogaaminaya Cabdi Axmed. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa howlgalkaasi siduu u dhacay iyo wakhtiguu qaatay. Taliya, waan arkaya libaaxii waad ku guulaysateen, bal waxaad ka warantaa sidee howlgalkani u dhacay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay 7dii barhkii markay ahayd baa naloo soo sheegay bahalkaasi inuu soo dhacay, gabadhna wax yeelay. Muddo 7 mirir gudahooda ayaannu ku soo gaadhnay goobtii. Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala, taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey ciidannimo, raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. 5tii iyo barhkii subaxnimo ayaannu bahalkii hellay. Inkastuu deenu soo hujuumay, haddana waannu ka xoog roonaannay. Bahalkaasi sidaas ayuu ku dhintay, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa qayb ka mida oo dee weliba yar ma aha, wax dee weyn ma aha. Waa bahal xayawaanoo soo dhacay oannu shacabkuun ka badbaadinaynay, waana shaqadii aannu shacabka u haynay weeyaan.
Taliya, intii howlgalkaad ku jirteen wax dhibaataa libaaxu ma idiin keenay idinka, maadaamuu iscaabinayay dhaawacna uu ahaa?
Maya, waxa dee waxaa la dagaalamayay ciidan tababaran, wax dhibaataa annaga nooma keenin.
Halkee ayaad ku qabateen markaa libaaxa?
Kolley agagaarkii dooxa qarkiisa, meel garan waa bartankiisa ayaannu ku qaban.
Howlgal iyo dadaal fara badan oo ciidanku ay sameeyeen ayaa waxay ku guulaysteen inay dilaan isla markaana ay ka badbaadiyaan ummadda libaaxii xalay toole xadhkaa goostay, gabadha dhaawaca weyn u geystay. Hadda waxaan ag jooga waa raqdii libaaxa oo lagu dhuftay 7 xabbo oo ay dileen ciidanka RRU-da ama ciidanka bilayska Somaliland. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.